Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa Xasan Sheekh Maxamuud oo ciidamadii ugu badnaa kusoo daadiyey wadooyinka Muqdisho. Haddaba maxaa soo kordhay? Maxay yihiin ciidamadan lasoo dhoobay wadooyinka ugu muhiimsan ee magaalada Muqdisho? Dhinaca kale waxaanu idiin soo gudbin doonaa golaha markaasi samata bixinta ee mucaaradka oo bilaabay abaabulka Badbaado Qaran 2. Yaa loo xilsaaray abaabulkan? Waxaanu idiin soo gudbin doonaa xogo xasaasi ah, balse marka koowaad soo dhawow, muuqaalka like garee, sidoo kalena sii share garee si dad badan xogteena ay u gaarto. Wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho waxa ay sheegayaan in Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi howlgeliyey ciidamadii ugu badnaa, kuwaas oo markaasi ka kooban dhammaan qaybaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho. Ciidamadan oo aad u hubaysan ayaa waxaa markaasi lagu arkayaa qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho, sida xogaha ay markaasi na soo gaaraya ay muujinayaan. Xasan Sheekh Maxamuud oo ka quustay wadahadaladii markaasi ee dhex maray isaga iyo mucaaradka, maadaama laisku mari waayey qodobkii ugu muhiimsanaa ee ahaa dhinaca doorashooyinka, ayaa waxaa xogaha haatan ina soo gaaraya ay tilmaamayaan in Xasan Sheekh uu qaatay go'aan aad u qaraar oo ah in uu qaado dagaal ka dhan ah mucaaradka. Ciidamadan waxa ay ka kooban yihiin, saan xogta ku helno, nabad sugidda iyo sidoo kale ciidanka loo yaqaano Waran, sidoo kale ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo kuwo markaasi booliis military ah. Haddaba dadku waxay isweydiinayaan, maxaa ciidan tiro intaan la eg ah loogu soo daadiyey magaalada Muqdisho? Dadka ku sugan magaalada Muqdisho ee maanta yacni guryahooda ka soo baxay ee magaalada dhex socda waa ay dareemi karaan ama waa ay arki karaan ciidamadan aadka u hubaysan ee lagu arkayo baraha kontarool ee magaalada Muqdisho. Ciidamadan loogama baran muddooyinkii u dambeeyey magaalada Muqdisho in lagu arko waddooyinka waaweyn ee halbowlaha u ah magaalada, balse haatan waxaa lasoo warinayaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu dareensan yahay culays xooggan oo markaasi kaga soo wajahan dhinaca mucaaradka. Waxa uuna isku dayayaa in uu ka hortago tallaabo kasta oo ay qaadaan mucaaradka, isagoona door biday in markan uu adeegsado awooddii ugu dambeysay oo ah ciidamada kala duwan ee markaasi xoogga dalka ay ka kooban yihiin. Waxaan xogta ku haynaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu diyaariyey ciidamadii ugu badnaa oo uu doonayo in uu kula dagaalamo mucaaradka haddii ay markaasi bilaabaan dagaal ka dhan ah dowladda uu isaga haatan markaasi hogaamiyo. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu isku dayayaa in markaasi, saan xogta ku hayno haatan, uu cunaqabatayn iyo sidoo kale xanibaad uu saaro hogaamiyayaasha mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho oo safarada uu ka joojiyo, sidoo kale ciidamana uu dulgeeyo goobaha ay degan yihiin, lala socdo dhaqdhaqaaqooda oo ah in aysan ka bixi karin goobaha markaasi ay degan yihiin. Beesha caalamka ayaa gacanta ka taagatay xaaladda Soomaaliya, sheegtayna in Soomaaliya ay gashay waqti kala guur ah. Waxaana markaasi ay sheegtay in haatan wixii ka dambeeya loo baahan yahay dhinacyada inay dib ugu soo laabtaan miiska wadahadalka, islamarkaana ay xalliyaan khilaafaadka ee dhexdooda markaasi ka jira. Waxaan haatan xogta ku haynaa in madaxweynaha markaasi muddo dhaafka ah haatan ee muddadiisii ay ku ekayd 15-ka May aynu kasoo gudubnay, in wixii hadda ka dambeeya uu qorsheynayo in uu awood adeegsado. Waxaan xogta ku haynaa sidoo kale in magaalada banaankeeda, waa Muqdisho, lagu soo wareejin doono derbi aad u weyn. Sirtaasna waxaa bixiyey Fahad Yaasiin, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda qaranka ee Soomaaliya. Fahad Yaasiin waxa uu sheegay in magaalada Muqdisho ay markaas Xasan Sheekh uu qorsheynayo in gidaar ama derbi weyn lagu soo wareejiyo, kaasina markaasi uu noqdo mid lala socdo dhaqdhaqaaqa dadka ka baxaya ama kasoo gelaya. Ujeedka ugu weyn waxa uu yahay in ciidamo markaasi ka yimaada dhinaca furimaha in aysan dib ugu soo laaban karin magaalada, kuwaas oo markaasi laga cabsi qabo in ay garab markaasi siiyaan dhinaca mucaaradka. Xasan Sheekh oo fahamsan dhammaan tallaabooyinka ay qaadi karaan madasha samata bixinta, maadaama uu horey uga mid ahaa xilligii Farmaajo, ayaa waxa uu markaasi haatan isku dayayaa in uu ka hortago tallaabo kasta oo uu ka baqayo in markaasi ay qaadaan dhinaca mucaaradka. Wararka aynu helayno haatan waxa ay markaasi tilmaamayaan in magaalada Muqdisho gabi ahaanba ammaankiisa ay la wareegeen ciidamo cusub, kuwaasna uu ugu talagalay in ay ka hortagaan dhaqdhaqaaqa ay markaasi haatan bilaabayaan mucaaradka, maadaama wadahadaladii ay soo idlaadeen. Tallaabada xigta ee haatan markaasi la fili kara ay tahay in dhinacyadu ay isfara saaraan. Waxaan xogta ku haynaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu xiriir la sameeyey Muuse Suudi Yalaxow oo ah senator ka tirsan aqalka sare ee haatan waqtigiisa uu dhammaaday. Waxa uu markaasi kala hadlaysaan xogta ku hayno sidii uu u difaaci lahaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu haatan raadinayaa in awoodo markaasi difaaco oo gudaha iyo sidoo kale caalamka, waxaana markaasi saacadihii lasoo dhaafay uu taageero ka helay dowladda Turkiga, islamarkaana uu ka codsaday in ay ka taageeraan sidii uu isaga difaaci lahaa markaasi dhinaca mucaaradka. Dhinaca kale haddii aynu eegno, mucaaradka ayaa waxaa saacadihii lasoo dhaafay ay diyaariyeen ciidamadii ugu badnaa oo ay doonayaan in ay kula diriraan Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxayna sheegeen in ay soo xirmeen dhammaan albaabadii wadahadallada, hadda wixii ka dambeeyana ay furmi doonaan albaabada jaxiimada oo dhinacyadu markaasi ay iswajihi doonaan. Mucaaradku waxa ay sheegeen in ay quus ka taagan yihiin wadahadaladii Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna sheegeen in wadahadalkii ugu dambeeyey ee xindaabka Xalane uu soo afjaray dhammaanba markaasi rajadii laga qabay in Xasan Sheekh Maxamuud lala hadlo, islamarkaana lala fadhiisto, islamarkaana uu ka tanaasulo fikirkii ahaa in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah oo markaasi Villa Soomaaliya ay wadato. Mucaaradka haatan waxa ay bilaabeen Badbaado Qaran 2, waxaana hadda ay ku mashquulsan yihiin diyaarinta ciidamo. Waxay sheegeen in banaanbax keliya uusan ahayn qorshahooda, maadaama Xasan Sheekh banaanbax uu diiday, islamarkaana uu ka doorbiday in dhinacyadu ay markaasi diriir toosa ay dhex marto. Mucaaradku waxaa haatan markaasi ay ku hanjabeen in hadda iyo wixii ka dambeeya ay isku diyaarin doonaan dagaal toos ah oo ay la galaan Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna markaasi sheegeen in ay qorsheynayaan abaabulka ciidamadii ugu badnaa oo ay ku doonayaan in ay kula diriraan dowladda haatan markaasi muddo dhaafka ah ee Xasan Sheekh uu hogaamiyo. Waxaan xogta ku haynaa in abaabulka howlahan loo xilsaaray Cabdi Qaybdiid, islamarkaana isaga oday looga dhigay in uu hogaamiyo Badbaado Qaran 2. Xogaha aynu helayno waxa ay sheegayaan in haatan mucaaradku ay heleen ciidamo xooggan oo markaasi ku beel ah ragga ugu muhiimsan haatan xubnaha horboodaya ee uu ka mid yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdi Qaybdiid iyo sidoo kale saan haatan markaasi aynu xogta ku helno Xasan Cali Khayre. Mucaaradka marka laga soo tago abaabulka ay wadaan, waxaa jiro sidoo kale waan waan weli markaasi ay wadaan Qaramada Midoobay, islamarkaana ay ku baaqday in dhinacyadu ay isu yimaadaan, islamarkaana tanaasul ay muujiyaan. Laakiin waxaan xogta ku haynaa in kulanka haatan soo socdo ee markaasi dhex mari doona beesha caalamka iyo mucaaradka, ay mucaaradku markaasi hordhigi doonaan beesha caalamka hal jaanis oo ah in Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi ka laabto dhammaan doorashooyinkii uu sheegay iyo sidoo kale dastuurkii la ansixiyey. Arrintaasna ay markaasi sahli karto in xaaladda ay fududaato, dhankoodana ay markaasi wadahadal ogolaadaan. Balse waxay sheegeen haddii taasi aysan ka keeni karin dhinaca madaxweyne Xasan Sheekh in ay diyaar u yihiin markaasi dagaal ka dhan ah dowladda Xasan Sheekh uu markaasi hogaamiyo ee muddo dhaafka. Mucaaradku waxaa haatan ay ku adkaysanayaan in markaasi ay qaataan dookhii ugu dambeeyey oo ahaa dirir markaasi Xasan Sheekh ay la galaan oo filada ay uga soo saaraan. Waxayna sheegeen in ay fashilmeen wadahadal kasta oo Xasan Sheekh ay la galeen, waxayna sheegeen in haatan ay diyaar u yihiin badbaadinta dowladnimada Soomaaliyeed. Gogol ayay fidin doonaan mucaaradka, taasoo barbar markaasi socoto abaabulka dhinaca Badbaado Qaran 2 oo mucaaradku ay bilaabi doonaan. Waxay sheegeen in Xasan Sheekh Maxamuud aysan haba yaraatee ugu dulqaadan doonin muddo kororsiga uu markaasi maagan yahay iyo sidoo kale talada uu isku koobay, iyagoona tusaale usoo qaatay madaxweyne hore Farmaajo oo ay sheegeen in ay filada markaasi ka soo saareen, wixii Farmaajo ay ka diideenna aysan ka aqbali doonin Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinacyadana colaad ayay markaasi haatan u gurbaandumanayaan. Haddaad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, waad ku mahadsan tahay daawade. Fadlan muuqaalkan like garee, sidoo kalena sii share garee si dad badan xogteenna ay u gaarto.